Labaya bibi qooqayayo.
Qaabka ugu fiican tarxiilka ninkaa inaa u sheegtid waay.
Saaxib, saaxibaa, ninka waa rabaa.
Haddii adiga aratid waxaa adiga jeceshaa, aniga kula jeclahay.
Maxaan sameeyaa, saaxib? Halkee wax ka bilaabaa?
Horta
Ina wuxuu dhahay haddaadan guur ogoleyn waa kala hareynaa buu dhahay. Anigana waxaa sameey ma aqaano.
Waa tahay daawadayaal, soo dhowaada. Waa Baabajey, waa jilaha caana, islamarkaana majaajilista, balse mararka qaar waxa uu ka tagaa xishoodka oo waxuu afkiisa soo qabta ayuu qof kasta la wadaagaa. Waxa uu la hadlayaa gabadhan Huda Amuun, iyadoo sidoo kalena live-ka uu kul jiro Qurux Kudhiigle, wiilka la magacaabo qadka la saaran yahay. Waxa uu leeyahay nalkal noo dami. Waa waxyaabo markaas aad dareemayso inay yihiin hadallo anshax xumo ah, akhlaaq xumo ah oo aan munaasab ahayn, loona baahnayn in qof dumara hadalkaasi si waadax lagu yiraahdo, oo markaasi si public-ga dad badan ay daawanayaan muuqaaladaasi amaba la duubi karo oo mar kasta hay loo shidayo ilmahooda inay waxa noocaasi oo kale ay ku hadlaan. Dabcan isagu wuxuu isu arkaa inuu gabadhan jaanis ku helay oo isleeyahay fursadan ayaad haysataa ee fariintaada si dadban u gudbiso. Haddana mararka qaarkood waxyaabaha dhaqan xumada iyo anshax xumada ayay qayb ka tahay in qof dumara sidaas aad kula hadashid, waayo gabadhan waa sax inay tahay gabar garooba oo ilmo haysato. Haddana waxaa qurux badan haddii aad wax ka raadinaysid inaad si nidaam leh iyo nidaamkii dumarkii lagu yaqiinay inaad xeerkeedii oo aad martid, oo si markaasi hasaawahaaga aad cadeysatid baraarahaada, oo iyadoo markaas si gaada private aad ula hadashid. Laakiin ma ahan inaad si public-ga meel mujtamaca oo dad badan ay daawanayaan, muuqaaladiina la duubayo maalin kasta, markaasi ay suuragal tahay in ilmihiina ay daawadaan muuqaaladaasi anshaxxumada faafinaysaan. Waxay mar kale cawaaqib xumo u keenaysaa, isla markaana niijab ku abuuraysaa owlaadda aad dhasheen. Waayo markii la yidhaahdo daawo aabbaha wuxuu ka hadlaya, fiiri, markii la yidhaahdo ilmaha oo Baabajey dhale ama ilmaha ayada ay dhashay Huda Amuun sidoo kale la mari waayaan magaalada, waa wax markaasi aada u fulxun. Bal aynu isla daawano muuqaalkan. Adigana aragtidaada qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad ka mid tahay bahda markii hore nala joogana, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa oo sidaasi noola soco. Mahadsanidin. Bal aynu isla daawano muuqaalka waxyaabahaas ay ku hadlayaan iyo mararkii qaarkood waxaa is leedahay waa wax aan loo baahnayn in dadkan waaweynka ee cimrigooda intaas alla gaarsiiyey in waxaanoo kale ay ku hadaaqaan.
Alabaya bibi qooqayayo.
Qaabka ugu fiican tarxiilka ninkaa inaa u sheegtid waay.
Saaxib, saaxibaa, ninka waa rabaa.
Haddii adiga aratid waxaa adiga jeceshaa, aniga kula jeclahay.
Maxaan sameeyaa, saaxib? Halkee wax ka bilaabaa?
Horta
Ina wuxuu dhahay haddaadan guur ogoleyn waa kala hareynaa buu dhahay. Anigana waxaa sameey ma aqaano.
Laba kala barida kala warla. Anigana waxaan ku fikiraya
Aniga guur diyaaru miihi baba, aniga guur diyaaru miihi, gabar yaraa ahay.
Waa ku dareemi karaa. Marka hore haddii qof ku jecel yahay uu kuu masiirayo, taas waxay caddaynaysaa jecel dhab ah inuu kuu qabo. Muhiimadda waxay tahay adiga haddii aad ku qanacsan tahay.
Jacaylkiisa Masiirkiisa jacayl ma oo waa waali inuu iwaaluu rabaa ninkaas. No, jacayl ma aho. Waa kan hadduu isoo wacay. Abaaba, dhegeyso please, hal midaa kacas ninka soo ii abiisayo iyo cayniyo. Dhegeyso, dhegahaaga fiir, ninka inuu rabay in kale adaa kala sixi karo. Hallo.
Damay maqashaa aniga?
Aha, waan ku maqlaa.
24-tii saac ugu dambaysa adiga kaa fikiraya, ma fahantay? Aniga awowyaashayda dhaqan waxaan u leenahay, hadday gabadha ku jeceshahay xitaa hal sariir waa kugula seexanay.
Aniga
Aamus, aamus. Cilmi aniga aan ahayn
Anigu qeela tartiib ilaahal si degan ilaahal.
Cilmi aniga aan ahayn aa u baahan tahay ma jiro adduun iyo aakhira. Ninkaada janno lagu galaa. Aniga habaryartayda gabar ii keentay, 18 jir waayo, wadankii ay joogtaa. Aniga markii horeba waalidkayga waa ka inkaarsaday markaa gabadhaa diiday. Abba, ani adiga maanta kadib xiriirkeena masiig kala socon.
Okay, nabaday, bye.
Maya.
Abaaba, waa jeedaa ninka miyuu rabaa? Aniga iga jawaab.
Ha oonin, ha oonin, kaa laabteeda soo galo.
Aniga way rabaa.
Isdeji. Isdeji, waa ku barya, ha oonin, ha oonin, waa ku barya. Isdeji, waa ku barya.
Madaxa iga shumi.
Madaxa ma jecli, bishimaan jeclaa.
Abaaba.
Maxaa sameeyaa, Baabije? Ii sheeg, maxaa sameeyaa? Ii sheeg. Ninka noocaas haddana naag wayba usii diyaarsanayd bacdi ninkan. Okay, ii sheeg, maxaa sameeyaa? Madaxa xanuunaya, Baabije. Sax, maxaa sameeyaa hadda?
Aniga
Naagu aaday, aniga stressa dareema. Waxa ubaa sug, waa ku celinaya telefonka. Dhegeyso haddana, haydhe, dhegeyso. Walaalo, maxaa waqtiga aniga iga lumisay? Aabbaha wase wari, aniga 2 sanaa kula socday, ani waqtigeyga ayaa lumisay. Naaga naagta baakinay kuugu jirta, anaa rabtay inaa stress iyo buuq igu furto. Ilaahay waxaa kaaga barya adiga naagta isku dul dhinta wacalyahow.
Dhegeyso, dhegeyso, aniga dhegeyso. Aniga markaa aniga banaanka outing isku raacna, lipstick madooba marsataa, laakiin keligaada asxaabtaada gabdhaha markaa la joogtid lipstick guduuda marsataa. Ha, nin kalaa soo martaa, no. Ha, aniga ma ku rabaa baayo.
Naagta kuu diyaarsaneed ma ii sheegi kartaa? Naag la-aan Ilaahay ku dhigaa ku qaloociya sida Baabija.
Ya filin aabbaa waslis dhahay iyo atiriishada dheer jiij camal u khaloocan, weligay ma maqlin filinkan.
Qalbiga istaji, sheekada waa socota.
Filin aabbaa wasa toro dhahaya.
Arday, hadda inta ugu dambeyso waay gabadha sasab waxaa dhahdaa intaasoo sana kaa qarinaya dhe aniga saaxiibkaada ah.
Anaa hadda u sheeganaya ma aho.
Ah, alaabtii khiirada.
Okay.
Fanbroj.
Aya, aamus. Okay.
Intaan ka jara editorada, intaan ka jara.
Okay, qurux ku dhiigle walaalo, naag baa doonata soo maaha? Adu wax walba xal u heli karso, naag ma doonan. Aniga adiga hadal nagamaba dhexeen karaba. Ani waa isbaabi'iyey, tooskaygaan isku baabi'iyey, adna tooskaaga isku baabi'iyey. Waana ku salaamaya. Baabajee war.
Hadda may maqlaysaa? Waqti intee la eg ayaa u baahan tahay?
Ani maskaxdayda aaday u shaqaynaysaa, buuq badan oo ku furan. Hadda waxbarashada itixaamaa ii soo dhow. Maxaa qabtaa? Ii sheeg, maxaa aqriyaa? Wax aqri kara malahan, culaysaa wadnaha iga saaran.
Fiiri.
Alla rabbiyaw.
Culayska wadnaha kaa saara wax kale maaha, naas waan ku dhiiro. Bismillah, istakfirullah, adalkaa wiyo gudoomi rabe idhegeyso.
Wali Baabajey, atoornimo iyo saqajaannimo kala saaradi atooraa.
Iidaa waxay dhoostaa.
Alla baabajeeyo.
Bisma Baabajey, filinka dhan biloobay.
Awas baabajeeyo wacel.
Soo gabagabay, Baabajey, filinka.
Haddaan soo gabagabaynaa. Hudo, aniga muddo 5 sano ah adiga ayaan ku jeclaa, weligeena xiriir kuuma soo bandhiganin.
Oh my God, adiga saaxiibkay maa jeclaa. Oh my God, wadnaha xanuun.
Sababtaan kugu jeclaana waxay ahayd Dabeecadaada wanaagsan, baagaaga quruxda badan iyo cajirahaaga quruxda badan ayaan jeclaa, iyo lugahaaga dhexdooda. Weligeyba waxaan ku fikiri jiray maalin inaan laabtaada galo. Waa marka ugu dhaweyd hadda aan laabtaada gelo, baby, oo ku barya ha iga bixinin. Anoo laabtaada ku jiro meherka ha dhaco, anoo laabtaada ku jiro le dharka iska bixi. Istakfirullah. Aabe atriishada.
Dirishada, maasha Allah, intee aade dawallahi.
Baagaaga maatri masalaama.
Maya, baa kuma dhihine, calaashaan problemka ku haysto aniga wuu idhibaayey. Sababta wax kugu sheegan waayo waxay ahayd aniga qalbi wax jeclaada ayaan ahaa. Waxaan isdhahay maalin haddaad jecelkaaga u sheegtid amay kaa tagtaa. Anigoo ku fikiraayo ilaalinta qalbigaaga ayaa muddo 5 sano ah qalbigayga ku dhex nooleed. Waxaan arki jiray indhahaaga quruxda badan, waxaan arki jiray dhaqdhaqaaqa bishimahaaga, waxaan arki jiray caraftaada, waxaan arki jiray adigoo xarakoonayo, labisanayo. Saasay taana waxba kuuma sheegin karin. Haddii aan kuu sheegto waxaan u malayn jiray inaan ku weynaayo, laakiin maanta fursaddan ayaan ka faa'iidaysanayaa. Laba mid ayay noqonaysaa: inaan adiga nolosheedu usoo go'do iyo in adiga waxaad jeceshahay anigana aan kula jeclaado. Haddaa idhahda kuma rabo, xataa aniga weligay saaxiibtinimadaada kama tegi doono, weligay agtaada kama tegi doono, weligay wanaaggan kuu samayn jiraan kuu samaynayaa, weligay qofkaad ku nafisi doontid ayaan noqon doonaa. Haddaa idhahdid waxaa noqon doontaa qofka qalbigayga iska lehna, qalbigaaga shalay sidaan u ilaalinaya ka daran ayaan u ilaalinayaa. Waxaan rabaa anigoo laabtaada ku jiro inuu meher ka dhaco. Waxaan rabaa anigoo laabtaada ku jiro inaan dhar iska bixisid, baby. Alla baaya, baby, qooqayayo.
Aamus, waa taraaraxay. Aamus baabajey. Marka warka aamu waa taraaraxday. Aniga weligay isma dhihinin, noloshaydii isma dhihin baabajeeyaa ku jecel, ma isdhihinin. Haddaa ogaan lahaa xataa ninkan waqti ma siin lahayn.
2da sano waqtigayga lumiya igama lumiyaan.
Baby, labadaas sano.
Soo gal, istaji.
Ah, baby, labadaas sano laba habeenaa kugu soo celinaa labaaye. Awalba kaas ma gudbo ahay, anaa gudbaayo.
Aniga adiga ileh aabahay hooyadayna adiga waaye, istaji.
Baby, anigana sidoo kale hooyadii aabbahay waa adiga.
Oo inta iska duruma maleynayn adiga inaa irabti ninkaas oo afka dheer oo naagahaba u diyaarsana. Ani maba raadsan lahayn badaa ogaa.
Baby, anaa ku rab, nalka noo dami.
Nalma daminaya, iga aamus. Kuwa kugu
Baby, nalkoo daaranaa.
Soo bax guriga, ka soo bax guriga, kuguma aamini kara. Soo bax qalbi, soo bax, soo bax guriga. Ayaa kugu dhacda kuwa taaba kan waaba gudaha gooba heegan. Inaa lillahi wa inaa ilaihi haye. Maabajey, jaanisaa meesha ka raadinaysa. Filinkan adaa dalbay, filinka adaa dalbay, jaanisaa meesha ka dhex aragtay.
Filinka waa dhamaa toonaa tirishada waas qaatay.
Isku hayno kulaha, anagoo laabta isku hayno meerkaa dhaca kulaha dhar la'aan anagoo.
Allah kugu yaal ayay dhalay.
Eraydaas waa cusub yihiin, waa cusub yihiin eraydaas. Weligaas horta ma dhacday qofaa jeceshaa laabtiisa ku jira meherkaaga inuu dhacay? Ma dhacday? Wax dhacay miyaa?
Wallahi anaa Maasha Allah, bel waaye alaab.
Wax dhacay maaha malaynaa.
Anaa saas rabaa, xaaraana markaa laisku kaa meherinayay.
Wallahi waa ilaahay.
Laba qof ajnabi.
Horta hudda ma og tahay, hudda ma og tahay, wiilkii iyo gabadha hadday dhahaan mustaqbalaan rabnaa inaan samaysan, labadan waa israbnaa, waalidiinta loo sheego si official ah, labadoona isku qabaa, ma og tahay keliya meherka besaa dhiman?
Official waxa uraxa gaaladii baa aad joogteen.
Maya, gaaladii ma aha. Wallahi Sheekh Mustafa ku sheekeen ana dhegaystay, waa kuu soo diraa, dhegeyso. Hadday labada qof isdoortaan ay dhahaan labadeena waa israbnaa, ma ogtahay meherka waxa loogu talagalay waxay tahay dadki inay ogaadaan labadan qof inay xalaal iskula joogaan. Marka hore labadeena isdoorano waaye. Huddo, haddaan isguursanayno inaan labadan isdoorano waaye.
Subxaan Allah, Sheekh Mustafa beena ka sheegin taliya. Haddaa rabtid naagaa dab saartid, Jarmal waa joogtaa.
Adi dabsaaro kama hadlin, xagga hana geenin.
Xaaraan ku ful.
War garyaqaan ogsaamaya.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Huddo markii laga reebo, labadii ugu mataqaan xaasidsaneed in media intaan ku arkaayo waa ninkan. Xitaa waraa $50 oo saaxiibkiis oo Nairobi ay meel ooma iskala shaqayn jirin oo u diray, xitaa life ka sheeg.
Aniga saaxiibkaada anoo ima iga balaaranaya, garyaqaanow.
May, saaxiibkeeyaa tahay, saaxiibkeeta waa ku wataa baabajey, laakiin maalmahan dambe waa u fadhidaa, laakiin in lasoo tarxiili rabaa maqlay. Arrintaas ha fududaysanin, baaba.
Ka bax Jarmal.
Ninkaa mar hore ka tashaday, ayeydiisa qaaday, waa u kala kacday. Maalmahan dhan reer Afriku ka ballaarinayaa, laakiin baaba adiga ha isdhiganin. Xasan wuxuu dhahaa wax allaale wixii denied la siiyo, denied waa tagtay jagti.
Talada weyn.
May, laakiin garyaqaanow, adiga maadaama ninkaa lasoo tarxiil rabo, qaabka ugu fiican tarxiilka ninkaa inaa u sheegtid waa.
Qaabkii u sharaxay, laakiin asaga iga ordooyo aniga.
Wallahi.